Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddii aad mar hore ku samaysayna, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin maxkamadda sare ee Maraykanka oo gaartay go'aan ka nixiyey kumanaan Soomaali ah. Warbixin cusub oo shaaca ka qaaday in ciidamo Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalkii kililka Tigreega. Kililka Tigreega oo qarka u saaran inay ku dhufato abaar xun. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Kenya oo booqday dalka Etoobiya, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey airportka Bole International ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed. Intaas waa warka madaxiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa go'aan ka soo saartay in deganaanshaha rasmiga ah ee green card aan la siin doonin dadka haysta sharciga ku-meel gaarka ah ee loo yaqaan TPS ee sida sharci darrada ah kusoo galay dalka Maraykanka. Go'aankaas ayaa saameynaya ku dhowaad 400,000 oo ruux, oo ugu yaraan 3,000 oo ka mid ah ay yihiin Soomaali. Kuwaas ayaa ka kala yimid 12 dal oo ay ku jiraan El Salvador, Haiti, Honduras, Myanmar, Nepal, Nicaragua, South Sudan, Sudan, Syria, Venezuela iyo Yemen. Waa go'aan dhabarjab weyn ku ahaa qoysas badan oo Soomaaliyeed. Aad ayaan uga xunnahay arrintaas, ayuu yidhi Cabdiwaaxid Qalinle oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Minneapolis, islamarkaasna gacanta ku haya kiisas badan oo uu saameynayo go'aankan. Niyadjab weyn ayay sidoo kale ahayd in dhammaan sagaalka garsoore ee maxkamadda isugu raaceen go'aankan. Waxaan filanaynay in ugu yaraan saddex ka mid ah ay diidaan. Waxaanan kula talinaynaa dadka uu go'aankani saameynayo inay deg deg ula xiriiraan garyaqaanadooda, ayuu sii shaaciyey Abukaate Cabdiwaaxid Qalinle. Dadkan oo qaarkood nolol iyo qoysas ay ka samaysteen Maraykanka ayaa go'aanka maxkamadda sare wuxuu ka hor istaagayaa inay dalbadaan deganaanshaha dalka Maraykanka. Warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqul aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socday Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay saldhig militari oo ku yaala dalka Eritrea inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay soo gaareen warar sheegaya in ciidamada Soomaaliya lagu arkay magaalada qadiimiga ah ee Aksum ee Tigrey, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea. Waxaan helnay macluumaad iyo warar ku saabsan in ciidamada Soomaaliya laga soo daabulay saldhig military oo ay tababar ku qaateen oo ku yaala Eritrea si ay ugu biiraan dagaalka Tigrey, waxaana la socday ciidamo Eritrea. Waxay hay-adda intaasi ku dartay, waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo Soomaali ah lagu arkay magaalada Aksum, halkaasi oo ka dhacay tacaddi xun oo loo geystay dad shacab ah oo boqolaal ah oo lagu xasuuqay halkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u beenisay wararka la isla dhex marayay ee ku saabsanaa in ciidamo Soomaali ah oo tababar u jooga Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Warbixinta Qaramada Midoobey waxay sidoo kale ku xustay inay heleen warar ku aadan in xafiiska arrimaha dibadda iyo guddiga gaashaandhigga ee baarlamaanka Soomaaliya ay ugu baaqeen madaxweynaha in xaqiiqo loo diro Eritrea si loo baaro in ciidamada Soomaaliya ay ka dagaalameen gobolka Tigreega. Waxaa caddaatay in ciidankaasi ay ka qayb ahaayeen dagaalkii Tigreega. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobeyna waxaa ka hadlay siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne. Wuxuuna sheegay in dowladdu ay qarinaysay arrintan ku aadan in ciidamo Soomaali ah ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada Eritrea ee ku sugnaa dalka Etoobiya, gaar ahaan kililka Tigreega, oo halkaas uu dagaal ka bilowday 4-tii bishii November sanadkii 2020. Maantana waxaa soo baxday in ciidankaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Maanta waxaa soo baxday oo caddaatay in ciidankaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree. Way dhammaatay xilligii la iska qarinayey ama lagu dhuumanayey mas-uuliyadda, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaanan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaanan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladdu ka jawaabto. Laakiin hadda waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo arrintaasi makhraati kacaysa. Hadalkii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa ahaa sidan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bishii Janawari beenisay in ciidamo Soomaali ah oo tababar u jooga Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigrey. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Abubakar Dube, oo xilligaas warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka dagaalamay kililka Tigreega.
Ma jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga Itoobiya iyo gobolka Tigreega. Sabab ay u dhacdana ma jirto, cid naga codsatayna ma jirto, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Master Dube oo markasta qaylin jiray 12-ka habeennimo, isagoo oo mar walba sheegi jiray warar aan xaqiiq ahayn oo iska beenin jiray wax kasta oo ka soo baxa halkaas. Master Dube ayaa warar been abuur ah ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka dagaalameen gobolka Tigreega, islamarkaasina la doonayo, sidii uu hadalka u dhigay, in lagu wiiqo awoodda ciidamada Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa ay ku sheegeen in kililka Tigreega ay qarka u saaran yihiin 4.5 milyan oo ruux abaar xun oo laga yaabo inay macaluul xun halkaa ka dhacdo, taasi oo lamida midii ka dhacday 1984 ilaa 85-tii, halkaas oo ku dhinteen malaayiin Etoobiyaan ah oo u dhintay macaluul. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa ka digtay in arrintan si deg dega looga hortago. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya ayaa halkaasi waxay ka wadaa howlgallo military oo u dhexeeya iyaga iyo ciidanka jabhadda TPLF, oo dagaalku hadda uu gaaray bishii toddobaad, ilaa iyo haddana waa xal aan loo helin. Hay'adda samafalka United Nationka ayaa sheegaysa in caawimaadii dalka kililka Tigreega aysan weli gaarin, oo ay raashin badan oo World Food Programka ay bakhaaradeeda ka buuxa aan ilaa hadda la geyn karin kililka Tigreega arrimo la xidhiidha xagga nabadgelyada. Qaraxa khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfog ayaa ka dhacay bar kontarool oo ay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ku leeyihiin xeebta Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho. La xaqiijiyay hal askari oo ka tirsan booliiska ilaalada xeebta Jaziira ayaa ku dhintay qaraxa miino ee loo dhigay barta kontaroolka ee ay ku leeyihiin afaafka hore ee laga galo xeebta Jaziira. Gudoomiyaha deegaanka Jaziira Xuseen Jilcow Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidamada amniga deegaanka ku sugnaayeen, islamarkaasina uu ku dhintay qaraxa hal askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka, gaar ahaan kuwa xeebta Jaziira. Wuxuu intaasi ku daray gudoomiye Jilcow in qaraxa miino ay u soo qabteen laba ruux oo ay uga shakisan yihiin inay ku lug lahaayeen, isagoon sheegay in baaritaano kale ay socdaan. Gudoomiyaha Xuseen Jilcow ayaa sidoo kale qaraxa miino ee ka dhacay xeebta Jaziira ku eedeeyey inay ka dambeeyeen argagixisada Al-Shabaab, oo uu sheegay in iyaga laga bartay qaraxa noocan oo kale ah. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa booqasho ku tegay maanta dalka Itoobiya, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Bole International Airport, Addis Ababa. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxaa la socday, sida wararku nagu soo gaarayaan, maalgashayaal Kenyaati ah iyo siyaasiyiin Kenyaati ah. Waxay ahayd bishi booqashadan ayaa dhacday kadib markii uu booqday ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika Jeffrey Feltman oo halkaasi 6dii bisha kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa wararku sheegayaan inuu kala hadli doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed sidii loo joojin lahaa colaadda kililka Tigreega. Jeffrey Feltman ayaa usii gudbay wadamada Khaliijka, Saudi Arabia, Qatar iyo United Arab Emirates, oo ay wararku sheegayaan inuu kala hadli doono in cadaadis lagu saaro dalka Itoobiya inay xabad joojin rasmi ah ay ku dhawaaqaan oo ka dhacda kililka Tigreega. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga si aad ula socoto warka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Cid gooni ah kuma mucaaradna, cid gooni ahna uma adeegno. Waxaanu dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed. Fadlan gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay Tilmaan TV, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV.